Salaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabteydaan jeclahay. Soo dhawaada, jimca mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Maanta waxaan sameeyeynaa buskudkan quruxda badan, macmacaankii ciidaa noo socdo. Ya insha Allah waa idin soo socdaa, macmacaanyaal badana soo dhigi doonaa. Maanta afaarahana idin soo jeclaaday, afaaro ya oo wax ku ool waay oo khaas ah welibo ya maasha Allah. Soo dhawaada. Horta hore buskudkan buskud Talyaani waaye, buskud sokor oo inaba caadi ah, buskud sokor iska caadi ah ma ahan, buskud khusuusi ah waaye aan ku dhahay. Bismillah, maasha Allah, tabaaraka alraxmaan. Waxaan ku dhahay qofkii kasaale kasaa ya Talyaani Talyaani soo xasuusayaan ku dhahay aragtidiis markaas aragtid ya. Buskudkan waxaa abkoogeena ka baran anaga. Ilaahay jannada Ilaahay ka waraabi, Ilaah u naxariisto baaba Sheikh Xaaji, qofkii kasaale kasaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Buskud aad u qurux, aadna u fudud, aadna u macaan waaye. Anigana xasuus gooniyo igu leeyahay, aaduu u fudud yahay, aaduu u macaan badan yahay. Baaba Sheikh Xaaji, Allah raxma raaximiin. Anagana waxaan kasii baranay hooyadeena macaan, Maama Bahja, kheer ilaa asiyida aabayaday ka baratay, anagana iyadaa ka barana. Anina waa kanaa walaalaheyga, asxaabteeda, saaxiibadeeda, adinka iga sii barta. Waa kas walaalihii kasaayan, waa kasaayan walaalihii kaseenine. Barasho wanaagsan, ciid mubaarak, jimca mubaarak. Maasha Allah, buskudkan sida fudud u sameeyey haddaa idin tusinaa. Haddaana ugu cusub tihiina oo yahay channelkayga marka ugu horeeyaa soo booqatay, fadlan subscribe gareysa channelkan, waa idinku wax badanaa ka faa'iidi doontiin. Anigana dhiirigelin oo ii yahay. Waxaa saaranahay jidka aan ku gaari lahayn 300,000 subscribers. Anigoo jooga 8 sano YouTube-ka, hadda le 300,000 u socdaa. Maxaa hagrateen ana? Maxaa idin hagar baxay? Ma aqaan maxaa igu haysatiine. Koley wax itusiya, wax ka bedela subscribe-kan, wax ka bedela saansi mahe. Horta waa iska number, waxaas wax weyn ma aha, laakiin ma aqaan waxaa igu hagarteen. 8 sano wax idin faa'iideeya, wax idin soo geliya, haddana ma ogi walaahi. Koley waxaan waa iska number, ani wax weyn ma ii ahan, laakiin dhiirigelin oo yahay markaa arko walaalaheyga oo subscribe isii saarayaan, channelkii kor usii socdo. Ruwaantii waa kusii farxa, anin waa sii dadaala. Haddaba waa idin dadaala walaahi, ma idin hagrad. Wixii Ilaah i baray waa jeclahay inaa wax walba idin soo socodsiiyo, laakiin haddii la fiiriyo siya iyo hagratiin ma aqaan waxa la hagrado. Kulli Soomaali weyn ma aha, laakiin Soomaalida qaarkood le waa qaar badan oo ay jecel, waa ii hagar baxaan, waa ii like gareeyaan, waa ii subscribe gareeyaan, commentiga igooda iga baxsadaan. Madaxa ii saaran tihiin kuwaas, qalbigee ku dhex jirtiin ku dhex familkayga kamid tihiin, saa idinku dhahay waaye. Walaalaha kalena waxaan leeyahay welcome, nagu soo biira, qalbi saafi oo idin jecel oo wax walbo Ilaahay bari idin bareyso, si yaa oo daacadnimo ah idinku bareyso, kusoo dhawaada. Kaftan le waa inta kaleetan igu qaata dee wax xun dhahayaa, igu qaata, igu qaata kastoo xamaasada i qaaday anoo 8 sano joogo inaa nambarkaas rumaantii ma u qalmi walaahi. Korka ma iga saara, laakiin commentiyaasha qaar walaahi asxaabta markay soo qorayaan markaasaa sii dareemaa. Badanaa asxaabta waxay soo qoraan: "Gabadhan wax badan na caawisaa, wax badan inoo faa'iideysaa, subscribe-ka ma u qalanto, Soomaali weyne gacanta aan ku dhifano, yaa kor ha loo qaado." Ma maqashii miyaa commentiyaashaas? Ma aragtii miyaa? Ma aqaani. Anina mar walba waa dhahaa subscribe garee, waa nisoo is xasuusiya. Halaabiya umleynaa YouTube-ka ma iska xiraa talo, war il soo taliya talo. Walaa maraa maraa ku fikiraa mugtiin. Horta ma iska dhaaftaa barta YouTube dhanbo, YouTube dhanbo ma iska dhaaftaa aan ku fikiraa walaahi. Haddana waxaan isdhahaa qamare waxaan waa iska nambare, walaalahaaga hal qof baa naqda, wax le kaa faa'iidooyine iskaga soo geli. Dhiirigelina ii tahay asxaabta. Warkan waa idinku dheeray, igu qaata subscribe, igu sharfa, igu sharfa. War meeshaas wax ka bedela, hadalkay inoo wax taray aan dareemo. Ciid mubaaragey aan iga rabaa, ciid mubaaragey. Subscribe-ka iga dhiga, wax ka bedela channelkan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Warle maawadiina wareegaa naqdayaantaani kheeraan ii dhaafay. Ila socda hadda saa u sameeyay idin tusinaaye. Soo dhawaada. Waa kana alaabteeda kulli meeshaan kusoo diyaarsada asxaabta. Meeshaan waxaa ii yaala kiilo bur eh, kiilo sokor, nus kiila ka isticmaala sokorta, lix xabo ukun, waxyar heel haddaa carafta jeceshahay, laba xabo vanilla ku daraa, carfiso wixii haysad ku darso adig. Bakinna waa kanaa, bakinna waa ku daraa, qaadadaana ku cabiri doonaa bakinka iyo kaadisooyda. Kaadisooyna waa ku daraa, alaabtan dhala igu jirta ani kaadisooy waaye. Marka yaa saliidna waa isticmaala asigani, saliid caadi. Koobkeyga caankan kusoo cabirana kulli insha Allah. Haddaynoo bilaabanay, ila socda. Ukuntaa ka bilaaba marka ugu horeyso. Bismillah, calaa barakatillah. Arkoosin asxaabta, masigi fiican ma arkoosin, sug baaquligana soo dhaweysta iroon. Hadda okay waa saa filaayo. Markaas Bismillaah, calaa barakatillaah. Wax walbaa sameynaysid bisinka u qabo, insha Allah waa idin hagaagaa. Yaa waxaan bisin laga bilaabin baraka ma leh, horaa loo yiriyey. Bisinka aan ka bilaabna wax walba insha Allah. Buskudkaana idin dhahay buskud oo dhaxaltooy waaye, buskud iska caadi ma ahan. Waxaan ku dhahay waxaa ka baranay abkoogeena, Allah yaraxma, Baab Sheikh Xaaji, qofkii kasaale kasaa. Waxaan ku dhahay buskud Talyaani waaye. Lix xab ukuna kusoo shubtay. Hadda waxaa ku darooyaa laba xab oo carfise ah. Carfisaha wax makaa haleenaya, caraf loo kaaga dhigaa. Laba xabad waa ka dhigi kartaa, xabad waa ka dhigi kartaa, adinta kugu filan. Ana waxaa jeclahay inay iska carafto. Sokortana waa ka iska nus kiila laga rabaa, nus kiila. Haddaa jeceshahay soo cabiro, haddaa jeceshahay saan u qiyaaso, haddaa jeceshahayna koobkayga canka ee ku cabiro, koobka shaaxa. Laba koob waaye nus kiilo. Koo oo saas u bubuux waaye, sina u beegtid waaye labada koob. Nus kiilo juusta waaye. Hadda anaa idinku huwa kaas, anaa idin soo cabiray, haka shakinin. Waa kas, fiiri, kan waa ka fahmi kartaa. Ujeeda markas waa soo laabo, haafaa ka baxay, haaf waa kas. Nuskas kiilana saas soo cabiran, wax kale ka sameynaa. Macmacaanka ciidaa noo bilaabtay, waa inaa liskala kiciyaa. Wixii Ilaahay bari anaa soo sameynaa, adinkana dhiirigelinta le noo wada. Like, share, subscribe. Ukunta iyo sokortii isku soo qasaa. Haddaa jeceshahay makiin waa qasan kartaa, haddaa jeceshahay gacantaada, haddaa jeceshahay kacano. Muhiimadda waxa waaye sokortaas iyo ukunta inaad si fiican iskugu soo qasido, kal ilaa kasoo dhigtid, isku soo cadee saarahan. Waa isku soo laabanayna adikla videoga aadna waa dheereynaa, noo zaaid u dheeraad mare waa ku caajistiin. Waa kana asxaabta, isku soo cadeey mujeediin, sokortii iyo ukuntii iyo carfisadii waay bes. Videogna aadna u dheeraada la jiidaa, sas la soo qas mujeediin, kal ilaa waa iskugu soo cadeeyey. Hadda waxaan ku darsanaynaa adduunkiisa lagu bilaabaa, saliidan ka bilaabeynaa marka. Bismillah. Kana koobka sokorta ku cabir, asle ku cabiraa, maxaan ku waalaya hal koob saliid cadee jay ku sii. Waxaa kaloo ku darsanaa carfiso oo ku daray, heelna oo ku darsahaa seen dhahay, caraf le iska jecel yahay. Haddaa rabin ada waa iska dhaafi kartaa bis. Okay, maka badinaya, wax yar le ku daray, waa iska jeclahay caraftiisa. Kaadisooy meeshaan oo yaala kaadisooy. Yaa halka qaandadan ujeeda oo buux oo kaadisooy lagu daraa. Kaadisooy kamiiriso isiloo kamiiro asxaabta. Ululululululu, waa kas halkaas qaada kaadisooy ku daray. Walolololololo, iga xir, iga xir. Haddana waxaan ku daraa baking powder. Halkaas hal qaad intaas ujeeda, intaasaa ka hiraa, wax yariisa beebeena ka hiride. Dhibtaa ma keena kaas hadii lagu daro, soft loo kaaga sii dhigaa, laakiin okay way qaandadaas le ku cabiraa. Maxaan ku gelihay soo dhexqasa dhexgelinaa, burkiisa yaaba lagu bilaaba. Wallahi easy waa biskuutka, ma dhib badno, waana macaankiisa hee mala sheekey karo. Buskud dhaxaltooy waa buskudka, mala iloobi karo. Buskudyaasha kale iyo buskudkan isku mid ma aha, way iga duwan tahay. Ya maasha Allah, dad abkoogood iyo awootadood dhaxal unahanaga macmacaanka iyo kartida iyo shaqada iyo ya ma ahan dad oo hadda iska soo abuurta mali. Siiba ani horta samidee, Ilaah u naxariista. Ani samidee waxaa ligu sameeyey horta hooyadeeda ligu sameeyey. Waxaan ku dhahay qof karti lahoo, maasha Allah tabaaraka Allah, hay-ad qofkii kasaa kasaa, Ilaahay u naxariiste. Kartideeda xoogaa ma dhihi kari kulli, xoogaa xoogaa Ilaahay waa isiiya, alxamdulilah. Maalin jimca ah waaye, salliga xabiibkeena aan badsano, calayhi salaatu wassalaam. Maalin jimca ah oo 21 Ramadaan ah isku soo aadayaab iska heli karo. Waa kanaa kiilada burka ahaay, hadda gab kusoo siina. Wax aan kiskis u kala shubaa hataa male, hal maraan kusoo gediyo. Iga dhig xagga. Kadib kuwa birtaa ku khasaa, kadib waa gacanta la gali doonaa.
Gacanta inaa la galo waay hadda faraantiga la sii waa xoogaa marka faraanta kugu jiro iyo isku mid maaha marka faraanta la-aan tahay. Waa kana asxaabta, gacanta ula soo galay, tartiibkaaga u khasahay ku dhaha alaabta kaale iska arag. Waa kana asxaabta, soo laabtay. Meeshaana saxankii foornada soo diyaarsaday. Waa kana warqadiya kusoo fidsaday, ujeediin. Haddaa jeceshahay saxanka saliida soo marsan kartaa, ana warqadaas aada u jeclahay. Iyo saxan kala goonina soo qaadatid waa aa sokor ku shubatid. Sokortaan hadda waa ii cabiran yahay, kan kii iga reer nuskan kiilo ma isticmaalaya, intaa iska yaalo. Sokor kala isticmaala oo kastoo yar, kan ka weyweyna haystaa, midka kasii weyweyna fiican marka saas oo dusha loogu kukudaayo. Marka midka oo xoogaa ka weyweynka isticmaala. Inta igu jirta kana Aldigaa lagu gadaa, kastoo yar waa weyn yahay sokortiisa. Waa kana Aldiga waa kan wax yaris, kan kale zaaid waa budo waa, laakiin kastoo yar waa waaweyn yahay, xabuub waa xabuub. Kan wuxuu ku fiican yahay sida hadda camal buskudkan oo dusha saas loogu soo saarto, waxyaabaha xalwada camal hadaa caadi hadaa ku karsatid, waxyaabaha la khasayo waxaa fiican kan budada inaan ku khasatid. Waa kana saxankaas ugu soo shubanaa. Weli kan kogsii weynaa jiro oo albarteenka lagu gado, waqtiga kaamka kaasa isticmaali jiray, xalwada kaasaan ka karsa jiray ku dhahay. In rubac camal kusoo shubta, hal koob camal, koobkeyga caanka ah, hal koob camal oo sokor ahaan inta kusoo shubtay. Marka waxaan sameyn rabaa markii oo burka buskud soo fidsado waa inta soo saaraa, haddana koraa sokorta. Waxaan rabaa buskud sokor camal inaan korna sokorta ugu soo muuqdo. Sokorta mujeedin yari zaaid maaha, kan kastoo yar wax waaye waa weyn yahay. Kii kale hadaay oo Lidlka kanaa ka weyn kan mujeeda waa haystaa, laakiin waa yaryahay kan. Marka kan hadda koo inaad diyaarsatid waaye. Foornadaadana 200 kor iyo hoos aan daarna. Ani kii foornaday dadku isku wada foorna manii horta, laakiin ani ahaan 200 kor iyo hoos waxa waaye. Midka ugu dambeeya maahan, mid dhexdhexaadka ah waaye. Gaduud ma laga rabo buskudkan, siiro waxaan rabaa dahabi dahabi inuu noqdo. Koley waa kana qaybtan waa soo diyaarsan, intaan dhiganaa. Alaabtan wax alaal waxaa haysata ku jarjari kartaa, ma ahan makiinad inaad raadsatid. Ana hadda waxaa soo dhaqday qoslaniga maanaa dini sheego maskiin uroon waaye, maxaa u qoslina, laakiin maskiin uroon waaye. Alaabtaasa soo dhaqday, shaambaha waaye, shaamba daboolkiis inta waa iska furaya. Markaa saas ugu fujinaysid aaryada inay saas ugu baxdaa fiican ujeeda. Waa soo dhaqay, si fiican usoo dhaqay. Siiro waxaa la rabaa dhudhub inuu kusoo baxo. Hadda ka weli afkiisa sas wax yariis siiro qurux oo sii yahay, mid sas ahaa jiro. Adi qaandal wala daboolka shaambada isticmaali kartaa. Ujeeda soo nadiifsanay, waa soo qalajisnaya, dhowna jag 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 ku siinaa, waa arkaysin quruxda kusoo baxaayo. Hadda haafaan soo jaranaa saan usoo fidsano. Meeshana bur yar oo dhawooya, bur yar oo beebeen ah, halkoo gacan camal, kaas gacan camal okay waaye. Waa kana asxaabta, burkaa si fiican iskugu qasooyaa sigaa dhow. Markaa fidfidinayo oo meeshan iga dhigi faraha mar hadda saas kaga dhigdhigo burka wax waaye ku yaryahay kastoo yar. Ada laba gacan camal okay waaye. Hal gacan hadaa ku dare, gacanta labaad waa kas. Hadda intaan bas waa mubaa si fiican iskugu soo dhexgelina marka.
Asxaabta, hadda soo fidsanooyaa isigoo saas burkii soo cajiimantay. Haddana muhiim waxaa si hoosna inaa bur yar aad sii marsatid, ama saliid ama bur, sida kuu fudud, si oo meesha kaaga sii dheerigin. Ani buraa jeclahay, mar walbo bur yar inaa dushaas ugu dadaadiya jeclahay, ii fududeena, meeshaasna iga dhigaan yadin. Muhiim waa haddii kale meesha wixii fidisi dhan oo kaa khasaarin haddii meesha kaaga dhigo. Waa kanaa. Kadibna qorigeeda soo qaatay, si fiican usoo fidina, khafiif zaaidna maka dhigaya miyadin. Waxaa la rabaa inaad buskud soo qaban kartid de oo saas u kala wareeji kartid, laakiin dii waa fidaha la dhahdna meesha kaga dhigaa laga yaaba, waxna ma taraa, hadhow khasaara waay. Markaas dhag waxaa ku dhah. Bismillah, maasha Allah waaye. Buskudkan aada u fudud yahay, maasha Allahna waaye. Makiina iyo wax makugu dhibaayo, makiina makaaga baahno, dhibdhibdha ma jiro. Shaambada jikada oo musqush ku yaalla kasoo foqso, daboolka dhagaa ku dhahay, kaala iska arag, alaab kala kacsana kaga soo dhacay. Ya kabar doona, kabar doona. Waa kana ku dhahan. Noocyo badanaa jiro horta daboolyaasha. Kuwa waxaa jiro hataa oo wareeg ah, kuwa oo wax yar oo saan ah. Kanaad wax yar waxaa kusii jiro sida oo caleen camal waay, qurux waa kasoo helay. Si fiican usoo dhaqday. Haddaad jeceshahay kan asna ka jibi kartaa inuu hawada meeshaas ka baxaa fiican markaa ku jarjaraysid. Muhiimna waxaa ah markaa fidista iska hubi inuu meeshaas usoo faqooyo. Haddii kale isagoo meesha kugu dhegan, haddii wixii aad samaysid oona meesha kaaga faq waayay, khasaare kale waa maho. Marka iska hubiya inuu meesha kaaga dhigin. Inta waa kaas juura, waa si la rabo waay. Kana ani waxaa jeclahay inuu saas igu furnaa daboolka, hawada say inta ugu baxdo. Waaba qabsanaa, meeshaasan qabsanaa ama saas hataa okay. Waa mid waa furan yahay, laakiin waa isticmaalaa, saas u qabsanaa. Bismillaah. Marka saasna waa kusoo raacaa marmar, dhib mala da kusoo raac. Sokorta le saar, xabadii kusoo raacda, sokortii ii diyaarsan yahay, saasa ugu gedinaa dhag makuriixay. Hadda waa sii saaraa xabadii soo raacdaba, saasaan yeelaa. Haddii isoo raacina meeshiisoo ku heriba mo. Waa kaasoo isoo raacay kan. Hadda oo rabin inuu kusoo raac, bur yar saas uma mari kartaa. Hadda ana xabadii soo raacdaba sokorta la saarooya, ma isdhibaayay. Waa kaas, walaa burka noo mari taa isoo raacoya. Saasaa kusoo wadaa, sokorta lan ku wadaa. Maxaan kartaa marka saasaa iroonbin oo isoo raaca. Hadhow intoo meesha iga dhigi lahay, aan raadi lahay, rafaad kale aan gali lahay, inuu isoo raaca biiron. Xabadii isoo raacda booriyaan ka saaraanin. Sokortii ab ii diyaarsan, dhaylan kusii hooyaa bano. Markaas walaa alaab yaroo easy ah waaye, oona wareer kugu dileynin, makiin raadis iyo dhib waaye iyo shanaha dhibkaa ma subi kari ma jiraba. Waa kaas, shaambayaasha ka shidan tahay aan ku dhahay, musqulaha hala galo, daboolaha shaambada hala soo raadiyo. Xasuus gooni ugu lahay walaa ani buskudkan hooy macaan, ilaa khayr sii. Markay saacam usu sameysana ka caawi jirin, sokorta saas ugu sasaareyni. Yaa hadda ilmihii iskool iga jiraan, ani maanta may caawi lahayn waa ilmihii iko iskool jiraana sameey hooya. Maalin jimca ah waaye, jimca mubaarak. Dhib mal, laakiin waa iskaga baashaal caadi, wax dhib badan maba jiro borta. Halkaas asxaabta waaba noo dhamaataybo. Qaybta koowaad saasay noo dhamaatay. Wax leynoo dhiman saxanka foornada inaan saarno oo foornada gelino. Foornadani waxaa ku dhahay waqti badan ma lagaa qaaday, haf haf lasoo siiyey, gaduud zaaid ma laga rabo alaabtan. Haddii saxeerka khalwada gacantaa ku toosiso. Halkaas intaan waxaa sameynaa, waa ku celinaa mar labaad. Hadhow markii labaad aan sameynaayo qaybta kaleetan ku daraa, saac male lasoo fidinaa asigana insha Allah. Hadda waxaa sameynaa saxankii waa kana, waa sokorta majeedin. Qaybta hadaa isoo raaraacay saasa usoo saariyo ahay. Qaybta isoo raacday dhan saasa usoo saari. Wala arkooya horta, wala arkooya. Kadibna farta saas ugu riixi wax yaris, saxankaa foornada saariy kabacdi waa zaaid ma laiskugu dhadhaweehaya alaabtan. Xoog ma u riixaysid yaa, markaa ku riixaysid zaaidna iskugu dhadhaweynin, way kuu fidsamee, kaadisooya ku jira ilayna. Haddii kale isku dhegdhegay ma la rabana isku dhegto. Kaadisooy waxawaaye isku softina waa ka dhigaa, woona ku fidinaa, balbalaar waa noqonaa, balbalaar. Waa kanaan ku dhahay kii la kasaay. Yaa xasuus xasuus hadda la si fiican isii galooyaa markii saan saxan kusoo soo saar ilaa intaan shaqadii aan qaban jiray waaye.
Anoo ka seenin hooy maxaa marka subis intaan anaa qaba jiray, ani iyo Abu Zuheer isku dagaali jirnay, anaa subiha, anaa subiha. Ilmana saas waay, ade wixii anaga soo subi jirnay ilmeheenana uu subi weyn. Soo xasuustaa walaa markay dhahaan waa ku caawinayna hooyo, ileen hooyo saasaa u caawi jirnay anagana. Wax waaye, qof walba wuxuu sameeyo oo awlaadiisa u aaraayo. Waalidkaa ad waxa u sameysid, Ilaahay amarkiis ka waran. Wixii aad waalidkaa u subis lahaa, adni awlaaddaa kuu sameynaa. Walaahi marmarka qaar waa yaabaa, walaahi sidii hooyadii aan u samey jiray markaa arko haddana ani li sameyno. Allah aan dhahay, alxamdulilah, nimca Rabbi waay. Walaahi haddii waalidkaaga baari u noqotid, adna awlaadaada baari kuu noqonaa. Haddaa caasi noqotidne, awlaadaada le caasi kuu noqonaa. Saas waa, adile baa geedka abuuratid, mirihiisa aa cunay. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal. Markaas asxaabta saasa kusoo wadaa buskudka, saanoo nagu soo bixiyaya, maasha Allah, qurux mujeediin. Horta mana isku dhadhaweynin, si yaroo kaale iska arka ha usu subi. Xabad xabad markaa u sameeyhaysto waxaa ka fudud inaa hal mar soo wada saartid sokorka. Sokorta inaa saas usoo wada saartid muxuu dhiwaaya markaas, mujeedaa, waa kuu fududaana. Khafiif zaaid waxaa uu dhigi waaya, mujeedaa, sokorta wax yartaas ugu riixi rabaaye. Marka inay si khafiifay sii naqanay, mujeedaa, saas ahaan waaye. Marka alaabtan haddana kaadisoogii iyo wixii ku jira waxa waaye qofka sii fisameeyey. Markaas aan khafiif zaaid in laga dhigo ma fiicno, si yaroo jirmid jirmid yar leh adi, zaaidna ma ahan, jirmid jirmid yar leh. Markaas saasaa kusoo wada asxaabta. Video inuu zaaid noogu dheeraadana marabiye, waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Waa kana asxaabta, saxanka kulli saasaa kusoo wada safay oo ujeedin, soo wada dhameeyey. Zaaid ma iskugu dhaweynay. Sokorta haddaa aragtid meel yaroo eber eber camal inta camal ujeeda ma ku dhegin, saasaa dusha ugu daadi kartaa. Wax yar beebeen inta camal hada fiiri, meeshii saas camal ugu dhegin, wax waaye, saasaa ugu daadi kartaa, wax dhib ma jeero. Fooradan alaabtan waa la tusinaa le, sida ii cun camal waa, waqti badan markaa qaadanaya. Hadda waa gelinaa, isku soo laabanayna, ila socda. Bismillah, maasha Allah, quruxdaas kusoo baxa majeedin. Saasaa laga rabaa, gaduud zaaid ma laga rabaa faarahan, dahabi dahabigaasaa laga rabaa. Kaamirada wil cadaan oo ka dhigooyaa. Marka saxan soo saar, markaas si fiican loo arkaa kalarkiisa saxda. Waa kana asxaabta, buskudkeena saana noogu soo baxay, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Yaa kabarama bal quruxdiisa arka bal. Yaa gaduud zaaid ma laga rabaa faarahan, saasaa laga rabaa, softigaasaa laga rabaa, gaduud ma lagu talagelinbo. Kalarka dahabiga eh dahabi marka saas tahay kasii qurxan tahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Wow, ma laga sheekey karo ku dhahay, ma laga sheekeyn karo. Baroobeesta adinkana waa ka heli doontiin. Waxaan ku dhahay ciid mubaarak, jumca mubaarak, isku dadarsa waay. Markaas saasoo kusoo bixiyo quruxdaas ka waran bal asxaabta, maxaa ka leedihiin? Soo dhexdiisa inuu khatar yahay saasa lagu kasaasay inta soft soft waay. Ma kala jarayna xabadda, qof cunaayo male, laakiin soo kala jabsana meesha saareyna dhib male. Saasaa rabaa dhexdiisa inuu wax u noqdo shabaq shabaqaas, majeedin. Haddii dhagax kaa noqdo buskudkiisi la rabo maahan, dhay waayaan ku dhahay, dhay juuro. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Baroobeesta adinkana waa ka heli doontiin buskudkaana ku dhahay. Igu soo xasuusta, igu soo xasuusta. Qaybta ugu dambeysi waaye, lastig waaye. Burta mar walba hoos inaa marisato, haddii kale wuu kugu dhigaa hoos. Oo anigu celceli hooyo hadhow saa oo dad badan arki magti wax markoo ka halaa khamare waa khasaarisi way dhahayaan. Mani khasaarinin, wax lee barateen. Mar walba waxaa jeclahay walaa inaa qofka waxa aan baro marka ugu horeysa inay u toosto, laakiin marmarkoo way dhacdaa, bini aadan leelyahay. Yaa waa khaldami kartaa, ha qalbi jabin, ku celi, waa sameyn kartaa insha Allah. Waxaa lahay qofaan waxa leenima hagaajiyo ora loo yiri hawamaah waay mago. Waa kas qaybta ugu dambeysa waa ujeedin, saxanka ugu dambeeyay waay, lasti lasti lastiga saas inaad dhehdato waay majeeda. Hadduu meeshaas kugu dhego wax ma taraayo, inuu meesha kugu dhego waay. Waa kana alaabta shaambadan, alaabtan oo kule loo duceey. Dirid saas yeelo, haddii rabtin sidiis ku subi ada leewaay. Saas inaad dhehdaa fiican. Sokorta le dhay kusii, kabacdina soo baxso, sokortaada le saaro. Waxaa ku gelihaybo Markaas kan horiisa iga soo raacay walaahi. Sokorta inaan hor ka saartaa fiican, haddii kale waxaa intee oo markii saan uu oo inta qoyaan waa majeedin, sokortaasaa rabaa inay ku dhigto, laakiin dosaan u yaalinaad oo meel kale sii dhigto oo sii qalalaha dhow, sokorta ma qabsanayso. Waxaa jeclaha walaa wax walba inaan si fiican idin fahamsiiyo oo wax dhan idin khasaarin marka ugu horeeya oo idin tooso. Laakiin way dhacdaa, moo bini aadan leeyahay, Ilaah lee dhane, marmarko waa kaa khaldami karaa. Haddii iskaa khaldamo ha niga jabin, mar kale ku celi, waa hagaajinay insha Allah. Cashir le waay, wax haduu khaldamo waa khasaarin, cashiraa baratay, taas xisaabta ku darsada mar walbo. Shamsa iskoolka imaada asxaabta, qaybta ugu dambeysa iyadaa kasoo tuurayso yaa bas bas xoog maloo fidiyo. Salaamata asxaabta.
Asalaamu calaykum asxaabta. Hadda iskoolka imaada, maama caawi hooya.
Alaakaas gabarta iisoo gaartaa ku dhaanoo daali yaa qaybta kaleeta saxantiisa saarooya. Shamsa ruuxda imaada kheyr ilaa siida iyo caawiyoosa. Haa, okay, waay saxan foorana saarsid waay marka saas yeesho hortii googoob ko anaa kuu keenaya saxanka. Si quraxa usuboosaa wad sokorta saar, kabacdi sokorta saar. Haa, kastoo yar ku riix, kabacdi saxanka foornada soo saar. Sii haa saarkii kalmaanta kastoo waa la kala dheereeha zaaidna maha saan. Haa, saas kusoo Shamsa ruuxya ii soo gaartay ku dhaano meeshaan ku daalo kiilo biskud lee waa, laakiin Ramadaan markiis yahay iyo markii kale isku mid maaha mooye. Sokorta le saar, saas kusoo wad horta ko, kabacdi sokorta kulli markii saartid le isubi maama.
Okay. Mama.
Waa kuu fududahaa saas. Kana haddii xirsid waa ku dhiwaa kor inta. Haa. Ka sokortiisa saan usoo saaraysaa, maasha Allah. Waad susub haddii rabtid kulli hal mar soo bixi kartaa, saasna waa yeeli kartaa. Unanaq laakiin saan jigjigsi. Haa, kan kale sub haddana subi kulli, kabacdi hal mar soo bixi, saas waa yeeli kartaa, saasaa ka fudud. Qaybta ugu dambeeya aa nasiib u yeelatay yaa Shams, khataraad tahay, maasha Allah. Waqtiga iskoolka soo bixaysa yaa la gaari no. Waa ku imaadaya ku dhaha, qeyb waqtigii saxda ku imaaday, saasaa igu caawisada. Keligay ma subinaad, gabadhay i caawisa. Ka warama bal asxaabta yaa duceysan. Waa kaas waalidka markaa aad soo caawisa, awlaadaada ku caawinayaan. Sida hadaa idin sheegaya, waa qof walba beertoo abuurta le usoo bixiyso. Markaas haddii rabtid kan saanaa yeeli kartaa, intaa kasoo qaban kartaa, saas kuu fududaa hamjada kuwa kaas kasoo bixi. Haa, si kuu fududaada dhow kulli dhak waayo. Waa kaas, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Saan riix oo kusoo dhegaa farta hataa. Waa kaas mooy justas ku imaaday yaa kas gabalkaas dhiman, halkaa meelaa dhimantay. Saana saqojeedin halkaan halahaan dhimane kistaan hadda oo gacanta lagu subi, gacanta taa lagu subi karaa de su gacantaan tusaaya si loogu subi karo halahaan maho ya afar kuusaa ka dhigi kartaa. Meeqa xaba fiican? Afar madeeqa, koo, lamo, haa, afar waay, afar waay. Subi ada Shamsi aan yeelaa la yeel sasa kuus ugu dhigay, kabacdi wax yar dhuuba ka dhigay, sasa u riixi mida kaas. Kan shaambada hataa haddii rabin saasaa yeeli kartaa. Waa kaas. Hay, maxaa kaa maqan inta diirtaas u hubso. Haddii waqti badan haysato waa kan, laakiin waqti u baahan yahay gobol kugu dambeeya camal saas u subsa, laakiin kuliyaa saan loo subi haddii la dhaho waqti badan is qaadahaa moo saas lala yeelaa. Marka Shamsal quuda u subsatay, maasha Allah. Saasaa dhehey, wax yar waa dhuubihey dhay feer ku dhifo, kabacdi inta saas yeel, intana saas Sida caleenta camal waa sokortiisa ku dhiibti. Allahuma baarik. Saasaasba diyaar noogu yahay buskudkeena. Ka warama bal, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Justus ku imaada wallahi, maasha Allah, wax ma dhibaayo. Wakaasay ka waramaya asxaabta. Fiira buskudka maskaas ayay gubanay. Diyaar moo? Bas soo bix. Halkaasay kana hadda gelinaa. Buskudkan ciid walba way macaan waxa u samey jirta noo familka qaar. Markaas ana qaadi jiray, waa keenay familiyaasha qaar markii la geeyay ciidii. Marka markay yaraay waayo, markaan geeyay markaas waxaa laisoo sii jiray famil baxoo kusoo siinaa. Laazim waa moo qof dhan wax loosoo dhiibiyaa tahay, gacan eber ma lagu soo diraa. Haddana waa yar tahay. Kuwo meel waxaa liisoo siinaya lacag, meel waxaa liisoo siinaya cambo iyo waxaas, meel buskut, meel hada markay ciid soo dhowdahay samey jirtay maha familka oo maasha Allah aan ugegee jiray, lagu dhiibi jiray. Waxaa ugu jeclahay marka familka meesha oo lacagta lagasoo siinaayo waa isku dagaali jirna ani iyo Aboozaheer. Wuxuu dhahaa kaas meeshaas anaa geehaa. Maya, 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 anaa geena meeshaas, cid kasta anaa geeyaa meeshaas, an la geehaa dhaa. Isku dagaali jiray walaahi. Xasuus weyn oo uu leeyahay buskudkaaneeti, ma iloobi karo. Waa kaas asxaabta. Markaa tasaas kusoo dhameynay, hal saxan foornada noogu jira u dambeeyo ya. Markaas ilmi iyo qof weynba lacag waa jecelnahay anaga. Lacag qof diidaa maa jiraas. Meesha lacagta laga soo sii jiray jeclahay walaa, waa xasuusta. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, qurux oo kusoo bax walaa, inaba caadi maaha. Aad iyo aad uu maasha Allah u yahay, asiga dhana soft waay. Majeediin horta quruxdiisa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, quruxdaas waa dee dhexdiisani intaa laga dareema inuu soft yahay dee asiga dhan ma laga sheekey karaa ku dhahay. Barooweesta waa ka heli doontiin. Ciid mubaarak, jumca mubaarak. Maanta maalin jumco ah waaye. Aan badsano saliga xabiibkeena calayhi salaatu wassalaam. Insha Allah videoyaal kala badan waa idin soo sameyn doonaa. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada. Fi amaan illah, maca asalaama.